Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 3da bisha Maarso sanada 2021. Qodobada aan idin haynan waxaa ugu waaweyn: Midowga Musharaxiinta oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey madaxweyne Farmaajo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa beesha caalamka iyo Maraykanka oo si deg dega uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, uguna baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalku kulan deg deg ay yeeshaan oo lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay go-aanka maxkamadda caalamiga ICJ ee la xiriira 15-ka bishan in si toosa loo dhageysto kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Qodobadana kalena waxaa ka mid noqon doona Puntland oo faahfaahino ka bixisay kiisaska dhibaateynta haweenka iyo sidoo kale dembiyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi Puntland. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo qodobo kale muhiima ee aan idin hayna. Saaxiib yaal, u diyaar garow barnaamijka dhacdooyinka. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal. Waxaan ku hormari doonaa haddii uu Rabbi idmo, midowda musharaxiinta ayaa maanta kulan ay ku yeesheen hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimaha wadahadalka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale banaanbaxa Sabtida soo aadan ay ku dhawaaqeen oo ka qabsoomi doona Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlay midowda musharaxiinta waxa uu sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu arqaladeyn ku hayo arrimaha wadahadalada u dhexeeya xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dibadbaxa dhici doona haddii Eebbe idmo Sabtida soo aadan, waxa uuna shacabka ku nool caasimadda uu ka codsaday in si deg dega uga soo qayb galaan kulankaasi.
Kulan deg dega oo isugu yimid saakay Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadaladii u dhexeeyey midowda iyo ra-iisul wasaaraha iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhaca ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowda musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku Uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qeyb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiibyaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa soo dhaweeyey in maxkamadda caalamiga ICJ si toosa u gudagasho dhageysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya 15-ka bishan Maarso ka bilaabanaya magaalada Hague. Waxayna shacabku ay sheegeen inay rajo wanaagsan ay ka qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysato, maxkamaduna ay u xugmiso badda ama lahaanshaha badda ay muran ku gelisay Kenya. Kusoo dhawaada codadka dadweynahaasi oo ka hadlay arrinkaasi.
Anigu horta baddeenna in maanta dacwad iyo dood la isugu haysto anigu raalliba kama ahayn. Wixii waxaa sababeeyey ama keenayna waa waxaana garanayn. Waxayse ila tahay waa burburka. Anigu fac weyn baan joogaa, baddaa annagaa lahayn weligaya, ma garatay, ilaa dowladda Aadan Cadde, ilaa dowladda Cabdirashiid. Dabcan ninku hadduu burburana ama uu xanuunsadana dad badan baa damcayaho, macnaha dantiisa iyo xoolihiisa iyo carruurtiisaba waa la damcaya. Arrintaas waa damac wax keenay wey.
Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo in macnaha kiiska badda oo qaar ku soo dhammaado, mideeda kalena ee Soomaaliya ay guulaysato oo loo ansixiyo. Waxaa awalba macnaha baddaas anikaa iskala heenay oo waxaa Kenya nuga haysatay, laakiin Ilaahay raalli Ilaahay waxuu ahay waxaa ka rajeynaynaa inuu Ilaahay wuxuu ahay si kheyr ah noogu soo dhameeyo.
Wallaahi waa arrin aad loo sugaayey waaye oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhegta dhagaha u taagaysay. Wax badanna aadaa loo rajaynayay inay howshan ay mar dhammaato. Marka u horeysa maxkamadda adduunka aad baan ugu faraxsannahay sida ay u maaraysay oo ah inaanan mar dambe dib loo dhigin oo dacwadda ay bilaabato. Shacab Soomaali ahaan aniga waxaan qabaa arrin aad u wanaagsan inay tahay, ididiilana leh. Waxaana aad ugu rajo weynahay oo siday ummadda Soomaaliyeed oo kaleba ay rajo badan ka qabaan in arrintaas ay si fiican ku dhammaan doonto, Soomaaliyana ay guushi gaar doonto.
Waxaan u arkaa arrin aad u weyn, waa aad arrin aniga aan ku faraxsanahay, sababtoo ah waa qadiyadda dalkeena in looga hadlaayo baddeena. Waxaan u rajeynaa waddankeyga oo inuu kiiskaas u keeno guul. Kenya waxaan leeyahay badda ma liidiine, macnaha iska gaabsada, dacwada beentaa wadiya naga joojiya. Waddankeena waa xor, waxaan haysanaa dowlad wanaagsan oo waddankeena noo soo dhiciso xaqa shacabka maqan, xaqa dalkeena ka maqan.
Waa tahay, wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay agab looga talagalay kahortagista COVID-19 oo dhibaato xoogani ku haya dalka. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay la wareegtay agabkaani oo iskugu jira maaska afka lagu xirto iyo galoofyada gacmaha la geliyo, iyagoo shaacisay inay qeyb ay ka qaadan doonaan la tacaalidda iyo kahortagista COVID-19 oo haatan si aada ugu faafaya gudaha dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan dhex taagannahay baqaarada hay-adda UNHCR oo aan kala wareegayno guddi ahaan, wasaarad ahaan aan uga tirsannahay guddiga qaran ee xakameynta caabuqa coronavirus COVID-19-ka, 50,000 oo wajixirkan casriga ah iyo 10,000 oo gloves ah iyo saddex teendho oo waaweyn oo aan ugu talagalnay isbitaal Martiini, dadka bukaanka la socda iyo dadka soo doonanaya daawada, si looga baajiyo ciriirka Iyo spacekii dadka ay isa siinayeen, social distancekii in lagu ilaaliyo ayaan ugu talagalnay. Maantaan kala wareegnay. Waxaa lagu dari doonaa qalabka kale ee wasaaradda caafimaadka iyo ay diyaariyeen hay-adaha kale si loo gaarsiiyo gobolka Banaadir iyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Waa gacmo xirkaas iyo weji xirka casrigii ugu dambeeyey ah, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Hay-adda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaha dhammaan waa uga mahad celinaynaa iyo madaxdeeda, gaar ahaan walaalkay Axmed Caynta oon aada uga daalin kusoo noqnoqoshada baaqyadii aan dirayna ka jawaabidooda. Hay-adda waxaan leenahay UNHCR mahadsanidiin. Box oo ka kooban A iyo B iyo C oo xagga taalla, saddexdiiba waa hal teendho oo weyn, 25 dherarka iyo ballac oo 10 ah, haddii Allaha awoodda la ogolaado, iyo sagaalkaas.
Dhinacayo Puntland haddii aan eegnana, saaxiibayaal, xeeryaalaha guud ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dembiyada iyo kufsiyada loo geysto haweenka ee deegaanada maamulkaasi Puntland ka dhaca. Xeer ilaaliyaha guud ayaa waxa uu horeyn uu faahfaahin uu ka bixiyey kiisaska ilaa haatan xeer ilaalintu gacanta ku haysa iyo kuwa ay gudagashay, iyada oo uu sheegay xeer ilaaliyuhu inay jiraan kiisas badan oo kusoo kordhay deegaanada maamulka Puntland.
2 bishii saddexaad 2021, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu dardar geliyey kiisaska kufsiga ah. Taariikhda aan soo sheegay, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dowladda Puntland, xafiiska xeerlaalintu wuxuu hor keenay niman xukumanayaal ah oo lagu eedeynayo kufsi iyo dembiyada la xidhiidha. 1, Jaamac Maxamuud Cumar, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay ku xukuntay taariikhdu markay 28-kii bishii 12aad 2020 xukun xafiiska xeerlaalinta uu ku qanci waayey oo uu racfaan ka qaatay. Xukunkii maxkamadda darajada koowaad waa qoraalkan i hor yaal. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Jaamaca Maxamuud Cumar ganaax lacageed oo $2,000 ah. Waxay kaloo ku xukuntay inuusan la sheekaysan karin, la haasaawi karin, guurna ula xiriiri karin gabar aanan qabin xanuunka uu isaga qabo oo ah HIV AIDS, in aan lagu sii deyn karin wax aan ka ahayn damaanad ugu yaraan laba raga, in maxkamaddu uu yimaado bil kasta kowdeeda. Maxkamaddu waxay kaloo Jaamac Maxamuud Cumar ka beriyeeshay eedii ahayd kufsiga. Maxkamaddu waxay kaloo xukuntay u qarinta xanuunka halista ah iyo sawiradii anshax xumada. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Jaamac Maxamed Cumar saddex meelood meel magtii dhibanada oo ah 16 halaad dhibic 66 neef oo geela. Xukunka isaga ah ma aha mid waafaqsan shareecadda Islaamka iyo xeerka kufsiga. Xafiiska xeerlaalintana wuxuu ka qaatay racfaan. Sabab racfaan uga qaata waxay tahay eedaysana Jaamaca Maxamuud Cumar maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu qabay cudurka HIV AIDS, isla markaa wuxuu ka hor qirtay inuusan kufsan, laakiin uu heshiis la ahaa gabadha. Waa zino, xataa zinada kumaysa xukumin maxkamadda. Xafiiska xeerlaalintu wuxuu hor keenay caddeymo ah ninka inuu dembiga galay, qoraalkii hay-adda Puntland u qaabilsan aidiska ay ugu soo caddeysay inuu qabo cudurka HIV AIDS, daawana qaadan jiray. Gabadhiina waa laga qaaday dhiigga, nasiib wanaag lagama helin.
Allaha ka nabadgeliyo. Maxkamadda waxay kaloo aanu hor keennay sawiro iyo fiidooyaal anshaxumo ah oo ka duuba. Maxkamadduna mag bay ka xukuntay. Xaashaa lilah, annagu xeerlaana haddaan nahay maynaan hor keenin kiis madani ah ee kiis ciqaaba. Qodobada iyo xeerarka iyo shareecadda islaamka waxay ka waafaqsaneen waa hor keenay. Xafiiska xeerlaantu waa ku qanci waayey, weliba aad iyo aad buu ugu qanci waayey, sidaasuna racfaan uga qaatay. Haddaba maanta ayay maxkamaddu racfaan ku dhegaysatay kiiskiisii fadhigii koowaad, dib bayna u dhigtay dhegaysiga kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo eedaysanahaas qabay cudurka HIV AIDS-ka oo gabadhaas Soomaalida ah oo reer Puntland ah oo uu qariyay cudurka halista ah, uu qiraalna ku yahay hay-addii u qaabilsanna soo cadeysa, isaguna qiraal ku yahay, iyo dembiyadii kale uu galay, in ciqaabta uu ka mudan yahay shareecadda islaamka iyo xeerka kursiga inuu ka helo insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina beesha caalamka ayaa soo dhaweysay heshiiskii iyo kulankii 1dii bishaani dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta. Waxa ay beesha caalamku ay shaacisay in kulankaasi uu ahaa mid taariikhi ah, islamarkaantaasina uu horseeday in isu soo dhawaashaha iyo wadahadaladaasi ay noqdeen kuwo miro dhala, iyagoo la tixraacayo kulankii ay yeesheen 25kii bishii tagtay ee sanadkan 2021. Dhinaca kale, beesha caalamka waxa ay ka hadleen kulanka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee la xiriira in 5ta bishaani si deg dega la isugu yimaado. Ugu dambeyntiin Mareykanka waxa uu maamul goboleedyada dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dalbaday in si deg deg ah ay u kulmaan, iyagoo lasoo afjarayo khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka. Barnaamijka dhacdooyinka inta ayuu ku dhan yahay, saaxiib yaal. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.